Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Haneebsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa.
Halkan waxaynu isugu nimid munaasabaddan maanta oo aynu joogno deegaanka Balle Cabane, munaasabad ballaadhan oo aynu ku dhagax dhigayno waddadan oo hore arrinteeda loo shaaciyey, inay maanta nagala soo qayb galaan guddidii loo xil saaray waddadan iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo salaadiinta deegaanka oo maanta iyaguna halkan goobjoog ku ah. Guddidaasoo hawsha iyadu si rasmi ah ula wareegi doonta una bilaabi doonta dhismaha waddadan ayaa maanta halkan inoogu nala joogta.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina moolana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku soo dhoweynayaa salaan guud salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddida waddada, dhallinyarada, waxaan idinku bahda saxaafadda. Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaan kashka iyo laabta ka soo goday. Insha Allahu bismillaahi kariim, hawshaa waddaani horena u wadeen, maantana waddadaa la dhagax dhigayo aynu u soo baxnay hawsheeda. Allah idinku xiltiro, Allah idinla qabtaan leh insha Allahu bismillaahi kariim. Dhadhamo uma dhex joogne, waxaynu u dhex joognaa dhabarjab inaynu ku tacabno insha Allahu bismillaahi kariim waddadaa, annana aanu idinkula tacabno haddaanu dhaqanka nahay, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha. Waxaan leeyahay si fiican ha looga qayb qaato gudo iyo dibadba, ka adhiga leh, ka geela leh, ka shaqaalaha ah, ka baacamushtariga ah, dadka dibadaha ku maqan ee jaaliyadaha ah. Waxaanu leenahay waddadii wataa gacanta la saaray, cagafta waa taasoo way bannaysay. Waxay sugaysaa waa inta joogta gudaha iyo inta dibadda ku maqan, meel kastaba ha joogtee. Waxaan leeyahay miyiga yuu ismoodin inay magaaluni wax samaysay. Xoolaha geel baynu leenahay, adhi baynu leenahay, loo baynu leenahay. Ha lagu talagalo waddada samaynteeda. Magaalo ma jirto waddo la'aanteed. Waxaan leeyahay shaqaalaha ha ku talagalo waddada samaynteeda. Waxaan leeyahay dadka ee ah baaca mushtariga ha ku talagalo, ha ka qayb qaato, si wanaagsan ha uga qayb qaataan waddada. Waxaan leeyahay dadka jaaliyadaha dibadaha ku maqan, insha Allahu bismillaahi kariim, rag iyo dumar, haweenweynaha, ragga dibadaha ku maqan, dhallinyarada ha ka qayb qaataanoo waddadaasi waxay sugaysaa waa idinka.
Waddooyinka horta sidoodaba waxay ka mid yihiin halbowlaha nolosha. Kolkaa in dadku isku tashadaan oo iyagu ay sabaabulaan waa qorshaha xukuumaddan ayay ka mid tahay. Meel walbana cid unbaa hawsha u bilowda. Waddadana cid quri ma munaafacadsanaysa, Somaliland oo dhan baa munaafacadsanaysa, waana waddo halbowlo oo isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland labadaba. Kolkaa saasay horta muhiim inoogu tahay inaynu maanta madashan aynu isugu wada nimid.
Xafladdan aynu maanta ku dhex dhigayno Waddadii Balay Cabane ilaa Hargeysa isku xidhaysay. Waa muhiim in deegaamada aynu ku dhaqannahay iyo caasimadda la isku xidho oo waddooyin aynu u samayno. Taasi waa muhiim, looga baahan yahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan caalamka daafaha dunida ee u dhashay deegaankan iyo Somalilandba in laga qayb qaato waddada Balay Cabane iyo Hargeysa isku xidhaysa, inay ka qayb qaataan, guddiyana samaystaan, isna abaabulaan dadweynaha dibadda ku noole iyo kuwa gudaha ku noole, inay guddiyo samaystaan, qaadhaanka halkaa ka soo bilaabaan oo ay weliba gaar ahaan haweenku abaabul xoogla ay sameeyaan, kana soo qayb galaan, waxna ku darsadaan waddada deegaanka aynu samaynayno. Noloshu waxay ku xidhan tahay oo ka soo aasaasantay waa deegaanka. Magaalada caasimadda kambalkeedii weeye, waa meel u dhow weeye.
Dhammaan akhyaarta xafladdan ka soo qayb gashay lagu dhagax dhigayo waddada Bale Cabane Hargeysa ilaa Dhagax Buur isku xidhi doonta, insha Allah bismillaahi kariim, salaadiinta, culimaadudiinka, jiif caaqilada, odayaasha, maalintiina ka soo qayb gashayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waddadani waa waddo halbowle ah oo muhiimad fara badan u leh dadka deegaanka iyo mujtamaca halkan ka ganacsanaya, waana waddooyinkii qadiimka ahaa ee weligoodba laga ganacsan jiray. Waddadani waa Dhagax Buurtu Hargeysa. Marka waxaa le inteena reer Somaliland dibad iyo gudo, dadka deegaanka u dhashay iyo ummadda kale reer Somaliland ba, waxaanu leenahay sidii waddooyinka hore Somaliland aan uga qayb qaadanaynay, waddadana ha looga qayb qaataanu leenahay. Dadka hadday tijaarta tahay iyo hadday qurba joogga tahay iyo hadday qolqoljoogga tahay iyo hadday dadka xoolodhaqada tadaa tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba, waxaynu u baahanay in dhiisha guntiga layskaga dhigo oon laysku eegin. Ragga halkaa maanta isugu yimidnaa waa la garanayaa dee cidda ay matelayaan. Ragga halkaa jooga cidday matelayaan baa adduunka horta laga doonayaa lambar one. Tijaarta waxaanu leenahay wax la qabto biyaha iyo waddada ugu xasanaad badan iyo waxbarashada. Qolada tijaartaana waxaanu leenahay ama dalka ha joogeen ama waddamada jaarkaa ha joogaane, lacagta guddidaa waddada loo xil saaray insha Allah bismillaahi kariim baa ku soo shubi doontaan. Xukuumadduna doorkii ay ku lahayd iyadana waynuga fadhinaa waxqabadka waxyaabahay dhaqaajisa insha Allah bismillaahi kariim, waxqabadkeeda ayay iyaduna wuu ka muuqan doonaa. Innaguna inaynu gacmaha isqabsanno oo dibad iyo gudo ayna halkaa dhiisha guddiga iskaga dhigno. Annana halkan Hargeysa aanu ka soo qaadayna, Balac Banaan ku soo joojinayna.
Waxa weeye waddada maanta aynu dhagax dhigayno ama aynu dhisayno, ninka naafada ee naafadii dee si wanaagsan buu u maraya, ninka indhaha le laftigiisu si wanaagsan buu u maraya. Waxa weye cid walbay ku faa'idaysaa hadday xitaa ila ganacsi noqoto. Sidoo kale masaajiduna waa la midoo iyaguna waa dee ilaa khayrkaga soconaysuunbay ka mid tahay. Marka insha Allah hawshaa maanta aynu iskugu nimid ee aynu abaabulkeedii iyo bilowgeedii aynu nahay, waxaan rajayn doonaa inay noqon doonto hawl mustaqbalkana midha inoo dhasha, deegaankana wax badan kusoo kordhisa, ummadda reer Somalilandna guud iyo dibaddu ay ku faa'iidaan.
Waxaanu joognaa maanta Balay Cabane. Waxaan anigu intii hawshan waddada la galay maanta ayaa shirkii lixaad uu yahay inta aan ka qayb galay ee aanu ama guddi ku dhisnay ama aanu wax ku abaabulay ama aanu yani maarata dee dadkii deegaanka dee wax fahansiinayn. Waxa weeyaan dadkan deegaanku shakhsiyaad ka mid ahoo Ilaahay raalliha ka ahaado ayaa waddadan abaabulkeeda hore u galay. Waa la badneeyey, iminka ilaa dhowr iyo 20 kilomitir ayay bannaysan tahay waddadii. Wadda waad arkaysaanoo ilaa halkaa jidku uu toosan yahay. Hawsha madaxeedii halkaasaa laga qabtay. Maantana bilowgii ciidda, dhagax dhiggii ciidda la bilaabayey, maadaama waddadii de ay marayso 25 kilomitir ay marayso bannayntii, ayaanu u nimid halkan. Waxaananu halkan baaq uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka ee reer Somaliland ee in uun gacanta wax ku haysa, ama dibad ha joogto ama dal ha joogto ama haween ha noqoto ama dee tijaar ha noqoto ama reemiyi ha noqoto, nin waliba inuu fadhiga ka kaco oo waxa uu hayo uu kaga qayb qaato ayaanu baaq ugu diraynaa. Ciiddiina waa annagaa bilownay, dhagaxiina dhigayna. Dee xukuumadduna ha ka soo qayb gasho, dowladda hoose lafteedu
In badan bay wax samaysaaye, gaadiid badanna way leedahay. Iyadoo wixii mucaawana ay kaga soo qayb qaadanayso ha kaga soo qayb qaadato. Ummaddeenna wixii isku xidhayey iyo jidkii isku xidhayey ee hawl yaraynayay ganacsigeenna ee isdhexgalkeenna hawl yaraynayay, jidkaa kowka ah. Goobtanna waa goobtii muhiimka ahaydee dee min Bulaxaar ilaa Dhagax Buur isku xidhi jirtay, dee kunka gabay laga soo tiriyey, si waddadu ay u xidhiidhsanto, ummaddana isku socodkeedu uu saacado yar u noqdo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid dhagax dhigii waddadaa la dhagax dhigayey, sidii wejiyadeeda hore loo bilaabi lahaa. Ragga iyaga halkaa jooga dee cid baanu matelaynaa, ciddanu matalayno iyo ummadda dhammaan reer Somaliland meel kastay joogtaba waxaanu leenahay guntiga dhiish ha la iskaga dhigo oo arrintaa ha loo tafaxayto. Arrinkani if iyo aakhiraba waa arrin qaali ah. Waynu ognahay wuxuu ku qiimaysay in qof dariiqa dhagax yaroo waddada ka leexiyey intuu diintu inoo sheegtay intuu xasanaad u leeyahay. Tanna waa dariiq la samaynaya, nin kastaa wixii uu kaga qayb galo ayuu aakhiriya adduunkaba leeyahay. Ku arrin kaga qayb gala, ku jeebka gacanta geliya, mid ummadda goobaabiya. Waxay u baahan tahay ummadduna iskaa wax u qabsay wax ku gaadha. Haddaan iskaa wax u qabso aynaan samayn oo aan dhibta loo dhabar adaygin oo aan muxuu ahaayey aan shilinka shilinka loo geynin, intay doontaba ha jeedda wixii la jeediyaa u tagaa. Horta niyada taa geliya, yaan la mooraal jabin, yaan jawigeed ka xumaan. Waxaan leeyahay waxaan dhib lahayn oon lagu hawshoon ma qabsoomaan. Waxaa la yidhi lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoonay baa la yidhi. War arrintaa haddaynaan maanta halkaa maanta boodhka ilaahay idamkii muddo dhaqsa oo dhow waxaynu arki doonaa iyadoo daamirku saaran yahay. Haddaynaan u dhabar adaygin, niyo fog iyo higis fogna aynaan yeelan, waxba inoo qabsoomi maayaan. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gudiyo dibadba, waxaan leeyahay war ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daray arrintaa. Arrintaasi waa meel muhiima, waa dhul biyuhu kala xidhaan xilliyada roobabka, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Dhulka kale waaba la marmari karaa, waa dhulo lafaa. Dhulkaa ciid caskaa ee dee jilicsan la weeyaan, waana halbowle.
Annaku xoolahaanu soo ururinaynaa, waannu shaqaynaynaa. Hadalka badan waxaa ka wanaagsan hawsha badan baa ka wanaagsan hadalka badan. Waxa waddooyinka lagaga shaqeeya waynu garanaynaa, waa iska roga, waa cagaf, waa lacag, intaba nin walba reerkiisaa laga yaqaanaa wuxuu ka keenayo. Saaka waxaanu ka soo baxnay 8dii, 3 saacadood baanu soo soconnay. Waddadaas haddii ay dhammaato waa nusa saacanba waa 20 mirir. Waynu u sheegi dadka, hawshii baa inagu hadhee, hadalkii inaguma hadhine. Waynu u sheegi dadka, waynu shaqayn. Ka iskarogada le waxaynu leenahay waar maalintaada soo dhig, ka cagafta le maalintaada soo gal, ka lacagta haya maxaad bixinaysaa baynu leenahay.
Dadkii aan fariinta faraya horta way la joogaan, iyaguna inay fariinta diraan baan ugu talagalay. Waddadii guddideedii waa dhisan tahay, akawntadeedii waanu furray. Waxa keliya loo baahan waxa weeye in la arka maanta in reerkii waddadan deegaankeeda ka soo jeeday oo u dhan inay halkaa ka wada hadleen. Markaa nin walbaba ninkaad garanaysana waad garanaysaa, kaanad garanayna waa laguu sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay dadkiina daawan doona haddii Alla yidhaah inaa waddadaa laga soo qayb galo. Waa tii saddexaad, mid way dhammaateen kastoo u baahantay shaqa u baahanta, waa dawgii caddaa. Midna way socotaayo, waa waddada Allay Baday tagta. Tanina waa tii saddexaad weeye. 10 waddo aynu dhisi karnaa haddii Ilahay muwaafaqada inoo keeno. 10 waddo ayaynu dhisi karnaa, ma ahayna la yidhaha waddadaasaa socotaa socoto, walbaynu dhisi karnaa. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad ka soo qayb gashaan oo waddadaa si buuxda looga soo qayb galo. Intiinana waxaan leeyahay ajar iyo xasaan inaga sii qorraxdaynu taagan inuu soo baxnay inaynu dadkeennii waxu sheegno. Marka waxaan leeyahay hawshaa nin walba waa kii abtigay xooreyidhi inagu cuqaashe waxaa laga iskageynayaba magaalada iska dayayna xoola miyigu noo soo ururiya maanu ka suganaa, annaguna magaalada in laga ururiyo, wax walba la ururiyo haddii Allah insha Allah bismillahi kariim. Debadahana taararkii wax walba waanu diraynaa oo shaqo wanaagsan iyo walbaynu suganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahaa muxuu ahaa runtii guddidii muxuu ahay Dawgacad. Maalintanu Dawgacad muxuu ahay dhagax dhigaynay, wax weyn bay nala ahayd oo buuray runtii nala ahayd. Ilaahay baa runtii noo fududeeyey, Ilaahay baa noo fududeeyey. Madaxweynihii markaa Muuse ka horreeyey wuxuu nagu yidhi, war wixii ay dowladda samaynayeen baad samayseen buu nagu yidhi. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waddadani waxa weeyaan waa 56 kilomitir weeyaan runtii, waana Hargeysa dusheedii.
Waana runtii muxuu ahaye meelihii ku suntanaa halgankii SNM weeyaan runtii. Halkan jeelkii yaraabaa iiga muuqda ee SNMta. Halkani waa halkii xeradii tababarada runtii weeyaan. Waa runtii meelihii Hargeysa in la xoreeyo loogu arrimin jiray wey runtii weeyaan. Waxaan idin leeyahay runtii talo wanaagsan baad runtii keenteen. Arrin walbana maalinunbay runtii leedahay. Odhan mayno, isku canaanan mayno maxaynu hore wax uga qaban weynay, laakiin maalinunbay muxuu taladu timaadaa. Annagu haddaanu nahay guddidii aad u magacowdeen runtii ilaahay waddadani, waxba hakran mayno runtii, laakiin haddii aan ficil lala imanin hada waxba inoo qaban maayo. Hanti waynu haysanaa, cagafyo aynoo diyaara, iska rogeyn ba runtii inoo diyaara. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu hawsheennaasi maalinba meel ugu jeedin lahayn.
Waxaynu u nimid hawsha waddada. Cuqaal iyo solaadiinba xoog baynu joognaa. Waddadaasi berigii foodkii hore ee 80-kiinu ahaan malayn ninkii Gandi la odhan jiray yidhi waddada wadda bariiskee cagaan u samaynaynaa geed cago. Kolkaasay dha war caga waan uu sheegaya waa maxay? Waxbaa loo gelinaya isaguna qorni in la qoro la baneeyuu sheegayay. Waddada horta maanta aqal haddii albaabka laga soo galo, haddaanu albaab lahayn ma soconayo. Caasimadda iyo gobolkan degmadan Ballicabane intaa u dhaxaysa waa waddada ugu hawl badan. Maalinaan balliga ku soo socday gumburahaanu ka soo baydhnay, wallahi qudha gumburaha gumar waxaanu u soo soconnay in badan. Kii ku socday anuu halkanaan kaga degaye derbigii habeenkii dhexdu gaadhiga la fadhiyey. Waddan aan wadda lahaynna magaalo ma noqonayo. Degmada Ballicabane waxaan leeyahay haddaynu waynu dhannahay maanta deegaankeedii baa aan cidi ka maqnayn, ummaddana waynuu qayshanaynaa. Wixii alla wixii Soomalilayna iyo wixii dabad ku maqan waxay la tahay inaynu xoog saarno, afka un maha in ficil la sameeyo.
Saddex shay: waa masaajid, waa ceel laga cabo, waa waddo dad muslimku maro oo dadweynaha loo samaynayo. Saddexdaba ninkii wax ku darsadaa xasanaadkeedu leeyahay aakhira, adduunyada iyo aakhiraba uu leeyahay, ducuu helaya ninka wax ku darsadaa. Ragga lacag haysta waxaan leeyahay, ragga lacagta iyo tijaarta ah, lacagtiisa ninku haddaan waxba ku tarin dee maxay u tari? Wuxuuna maxay u tari? Xasanaadka u dhaamee. Ragga tijaarta waxaan leeyahay waa inay waddadaa ka qayb galaan oo ay wax bixin karaa bixiyaan, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, guntiga dhiisha iska waddada ha la sameeyo. Sida jabikan deganina waxba iska agran maayo. Waxaa la yidhi xoolihiisii bahalu dhaceen ayaan daroon mooye orodaroon lama yidhaa. Waxa leeyahay waxba waan iska agranayn. Dee shicibkan degan waxba iska agran maayo, isagu waa deegaankiisii, waa waddadiisii, waa reerkiisii, waa halkuu marayey. Shicibka degan la bari maayo. Dee hay-adaha gaaladu waxay yidhaahdaan ninka wax qabsada ayay iyaguna taageeraan, ninkaan wax ka qabsanin waxay yidhahdaan aan wax kugu tarnee. Dee waxay yidhahdaan horta wax qabso. Waxaynu u bilownay inaynu dadkeenna iyo dowladdeenna iyo tijaarteenna waxaynu bilownay ay nala arkaan. Waynagaa maanta dhagaxii dhigayna, horena waynagaa u bilownay.
Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo, kii muslimiinta o dhanna alla ha dhaafo. Ilaahay raxmad ayanu ka barya, Ilahay raxmad khayr qabta oo boolkaa inaga nafta Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay raxmaddaasanu kuga barina. Arrinkeennan aynuu nimid maanta halkii ugu wanaagsanayd ayaa laga qabtay. Waynu leenahay waddada, waynu leenahay oo dadkoo dhan baale. Waa waddada Dhagax Buur iyo isku xidha iyo Hargeysa. Inaad ismuujiso haddaad wax faraa la gasho inay kaa xumaato ma hadde. Run baynu ku wada hadlaynaa. Waa ragga lacagta hayaa soo saaro, ragga lacagta hayaa soo saaro. Waxaan leeyahay waa rag walba waa ku raggeedii. Haddaynu innagu intaynani kacdo waa la dhigi. Halkaa ha laga soo qaadaan ciidda aroorka lagaxa ugu horreeya ha la soo dhigo, ka kalena ha laga qaado sayla, ka kalena ha laga qaado dacweli. Waryahay laba cagaf, saddex cagafka ilaa ku filan iyo afar iska roga. Waxaan ku soo gaabinaya arrinkaasi aan dadaalo. Oday ha la dadaalo, yaa laga halin dadka. Taasaa wax gelin ka aan ku hadlayo ayaa dadka gelinaya, qurbaha gaarsiinaya, Hargeysa meel walba gaarsiinaya.
In alla intii salaadidu tidhi ayuu hadal ku dhammaa. Waxa kale waa hema dabashaar. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Xasan Xoore, cuqaashu waxbay soo ururinaysaa. Waa runtii, annaga waxbaan soo ururinaynaa. Isaga lacagta iyo haddii alla yidhaahdo iska rogoy ayuu isaga soo ururin doonaa, anna adhigaan soo ururin haddii alla yidhaahdo. Mid walba waxayaa soo ururiyo, ya mid walba si loogu gurmado ha loogu gurmado, oo dawladduna ha u gurmato, tijaartuna ha u gurmato.
Odayaasha iyo suldaamada iyo ugaasiyada iyo dhammaan ganacsatada meesha joogto, marka hore waan salaamaya. Marka xigta, waddada wixii laga odhan lahaa waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeya dhan baa ka hadlay. Haddaynu annagu degmada reer Balcabane iyo deegaanka soo jeeda, sidaa odayaashu u sheegeen, waxba ka akrin mayno. Xoolahaanu ururin doonaa, adhiga, geela, ninba wuxuu hayo. Ilaahay idankiisa waxaanu rajaynaa in waddadaas wadda lagu intifaaco, ummadda marto ay noqoto. Iminka waddada waxaad aragteen maanta gooyey u fara badani waa baabuurta Dhagax Buurtu tagtaa ee waaweyn rimoodhada leh, kuwaasaa mara. Halkaas ma weliga Dhagax Buur iyo Hargeysa iskaga xidhnaayeen, meel kalena ku xidhmi mayso, saan bay ahaan doontaa.
Markaa maantana maadaama nasiib waxay nasiib u heshay, mar haddii intii maanta ku dhalatay ay taagan tahay oo nin maqani aanu jirin, markaa waddadani waa tii Sayla, waa tii Dacawaley, waa tii maxaan ku dhahaa Garabis, waa tii Masallaha. Markaa horta waddadani ma aha waddo aan meel yaroo kooban marta, waana waddadii caanka ayaynu isla garanayna, waa Feerjeexii wadda Bariisuun, waana waddadii Dhagax Buur iyo dee saynu isla garanayna degmada kale ee Xarshibeed ku xidhmaysay. Markaa nin waliba saa ha ogaada sida cuqaasha iyo odayaashuba sheegeen, waana mahadsantihiin.
Meel yaroo waxay ahaan jirtay waddadu ay cidhiidhi tahay, laba gaari isku dhaafi karin. Maantana maasha Allah waa taa, waa 30 mitir weeye dhan walba. Marka cidaha kale ee ay ku sii socotana waxaan leeyahay kasii guura waddada, oo yaan hadhow lagu murmino ijaarada halkan ijaarka yaan la odhanay. Waddadu cidna loo joojin maayo, sideeda u soconaysaa, waa waddo ummadeed. Waddadani sidii ragga hore ay sheegeen waxa weeyaan waa waddo isku xidha Dhagax Buur ilaa Hargeysa. Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa marka roobku do'o, baabuurka Ballaca Bana ka soo baxa intaanu soo gaarin Hargeysa 2 cisho ku jiraa dabataxanta, oo la yidhaha 2 cisho baabuurkii maanta ma soo gelino, halkii buu fadhiyaa. 60-kaas sanaynu jirayba horta sidaasu mahayd. Maanta kol haddaynu ku baraarugin waddadii dhaqaajina, waxaan filayaa inay arrinkaasi inaga fududaanayo. Si fiican oo qiimalaha looga qayb qaato, hadday qurba joogga tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dadka khayrka jecele kaleba ay tahay. Waddadaasi waxa weeyaan waa waxyaabaha lagu bixiyo waxaaga meelaha ugu khayrka badan weeye. Waxaan baaq dheer u dirayaa cid kasta oo waddadaasi ka qayb qaadanaysa inay si fiican uga soo qayb qaataan, qurba joogga iyo qolqoljoogga iyo adhiileyda iyo geeleyda dhammaan. Haddii wax laysu geegeeyo way soconaysaa hawshaasi.
Hawshaasi waynu dhammayn karnaa, waana 50 kilomitir. Waxaan ku adhigeenna iyo geeleenna iyo dadkeenna haddaynu isu geyno, waxaan filayaa inay dhaqso u dhammaani. Dadaalka aanu bilownayna insha Allah joojin mayno. Waxaanu se rabnaa inaad dee baaq waan baanu idiin soo jeedin ilaa naloo dhegalugnaado, annakuna hadiyo habeen baanu shaqayno. Haddii Alla yidhaah, waddadaasi insha Allah way noo dhammaan doontaa si dhaqsa leh. Ilaahay baa inoo fududayn doona, waxna inaga xumaan maayaan.
Way wanaagsan tahay arrintani, waa arrin qaaliya. Waddadu horeba way inoogu ekayd, waayo waxa weeye magaaladan Balle Cabane waxa weeye hooyadii SNM, halkaynu dhasha dhiganaynu xarunta ka dhiganaynu tababarka ku qaadanay weeyaan. Marka hore u ahaydba waddadan in la sameeyo, la qiimeeyo oy hesho xaqba u yeelatay. Jiif caaqilkiina wuxuu yidhi Xasan Xorre, annagu dee waxaanu nahay howlgalka u dhaqaaqaya hantida sidii ma garanaysaa loogu soo ururin lahaa. Ballantaasi waanu qaadnay, annaguna aanu ku soo ururayno eenu u howlgelayno waddada, hadday moo tahay iyo hadday nool tahayba. Cuqaasha haddaanu nahay waanu gelaynaa hawshaa.
Maanta si mar haddii lagu baraarugay oo khayr Allaha siiyee inama khayr qabaa ay u kaceen, annana haddaannu guddideennahay aanu ku taageernay, waxay noqonaysaa waddo laamiya oo laba baabuur aanay iska hor imanaya isbarbaryaacday insha Allahu noqon doontaa. Waddadaasi ilaa awowgay dukaankiisii bay tegi jirtay oo Bulxaar ahaa, Bulxaar buu ka soo rari jiray, soo maad garan. Imikana way tegaysaa insha Allahu. Xooluhu waxay yaallaan Somaliland, yaynaan isagrano soranno halkaasunbay xoolo yaallaan. Geeli baynu leenahay, oo adhigii baynu leenahay, oo lo'dii baynu leenahay, oo beerihii baynu leenahay. Haddii la yidhaahdo wixii dan guudahee laga jara ha lagu hawlgalo, wallaahi ilaa Dhagax Buur bay gaadhsiinaysaa, ilaa Dhagax Baar bay gaadhsiinaysaa iyadoo laamiya. Waxaynu u sheegaynaa madaxda dawladda iyo local governmentka inay si fiican uga hawl galaan waddadaasi. Maanta 3 saac, 2 saacadood iyo dheeraad baanu soo soconnaan u malaynayaa. Baabuurkii dhowr jeer buu nala qalin gaadhay, Ilaahay baana bixiyey. Waxa weeyaan waddadaasi bal ruux xanuunsanaya haddii la sido goormuu gaadhayaa dhakhtarkii? Waxaan leeyahay ha lagu baraarugo oo ha laysugu tago waddo laamiya oo halkaa Hargeysa ka soo bilowdo, Ballaca Banan timaado, ka baxda.
Oo Dhagax Buur tagta aan ku talagalno.
De waxaynu u nimid waa la sheegay, sulaadiintaa sheegtay, caaqiliintaa sheegay, odayaashaa sheegay. Muhiimkuna waa sidaasuun. Nin kastoo hadlaabana waa waddada ha laga qayb qaato. Nin kastoo wax ku tarana ajar bay u tahay. Nin kastoo adduunkiisa ku baxo waa waqfi. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, waddada aan ka qayb qaadanno sidii loo sheegay, miyi iyo magaalaba, dibad iyo dalkaba.
Anoo ka mida guddida, waxaanu annagu diyaarunahay haddaanu guddida nahay, annaguna hawshayadu waa noo diyaara inaanu hawsha wixii aanu qaban karna qabsanno. Waxaanu farriin u diraynaa sidii raggii horeba yidhi, dadka gudaha ku jooga iyo kuwa dibadda jooga oo bi'i waaye ee waxaan ku yidhi ajri shaqaysta xoolaha aakhiro intay naga raacaysaa waa inta la bixiyo ee kaa horraysee, oo nin walowba ku adhi leh, ku geel leh, ku lacag leh, ku taajira, ku shaqaala oo lacagaysa, nin walowba waxaad heli karto waxaan ha la bixiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Haddii aynu xooggeenna iyo xoolaheenna isku geyno, wax badan baynu qaban karnaa, wax badan badan baynu qaban karnaa. Fadhiga ha laga kaco, hala waddada la bilaabay maanta hawsheeda ha la galo, nin walba wuxuu hayo ha bixiyo. Anuu dadka xoolaha le baanahay, waa diyaar baanu ahay, lacag ma hayee, laakiin waxaan ahay dadka geela leh, diyaar baanu ahay inaan bixiyo haddii Alla yidhaa insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay casa wajalla, rasuulkana naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Waxaan ugu dhawaaqayaa labadaa kelmadood waa in la fahmaa waxay tahay alxamdulilah waxay tahay iyo salliga nebigu wuxuu yahay in la ogaado weeyaan. Horta marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa guddida waddada ee wakhtigoodii milicdaa u taagan ee inay waddadaa dalkooda iyo dadkoodaba u sameeyaan u soo diyaargaroobay. Waxaan u gudbayaa anu kaalin la ilaabay oo bannaan. Markii hore hadal ismaan lahayn, laakiinse kaalin baa i bannaanaato, waan ka faa'iidaysanayaa, raallinayga ahaada. Waa kaalintii wadaaddada. Malaa wax wadaadiina lama joogee, taasaanan u qaadanaya. Waxa weeyaan laba xadiisoo gaagaaban oo rasuulku yidhi oo tan oo kale marka la samaynayo ayaan soo qaadanayaa. Xadiiska ugu horreeya rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: idaa maata ibnu aadamu inqadaca camaluhu ilaa bisalaasa. Qofku hadduu dhinto, in aadan hadduu dhinto, camalkiisoo dhamm uu xidhxidhmaa saddex mooyaane: sadaqatun jaariya, oo waladun saalixun yadcuu lahu, ow cilmun yuntafacu bihi. Waxaa soo hadha oo isagoo dhintay qabrigiisa ku jira loo qoraa, ma garanaysaaye, sadaqatu jaariya. Waa tan aynu iminka ku jirro, waddadaa ninkii wax gashadaa. Waxaan la hadlayaa ciddii maqlaysa, khaasatan ciddii wax haysataa, iyo weliba gaar ahaan dadka yaga dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba. Nin walba waddadaasi way u baahan tahay. Waa sadaqatun jaariya. Sadaqatun jaariya waxa weeyaan ilaa magaranaysa qiyaamo intuu ka dhacaayo waa loo qorayaa qofka. Ninka aakhiro doonaya inuu xusi dhigtow, waa taasi, waar ka soo qayb gal. Taasaa sadaqatuljaariya ku ahe. Oo waladun saalixun yadcuu lahu. Waxa kale oo ma garanaysaa camalka loo biiriyaayo miisaanka loo kordhiyaa inan wanaagsan oo waalidkii u duceeya. Maanta waa jaan isagana u bannaanoo waddadaa hadduu wax ku darsado yaa waalidkii baanu la niyooday, waxbay u taraysaa. Ow cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi nin dad wax baray ama kutub qoray oo laga faa'iidaysto. Ta kale wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto Ilaahay abuuroo dhalataa, ilaa malakaan, laba malag baa kaca. Yaquulu alawalu, wuxuu ka hore odhanayaa: allaahumma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow ka wax bixiya u buuxi, Ilaahayow ka wax bixiyo meeshii u soo bixiyo khalaf sii, ayuu odhanayaa. Wa yaquulu alaakhiru, ka kalena wuxuu odhanayaa: allaahumma acdi mumsikan talafan, Ilaahayow ninka waxba bixin waaye gacantiisa laabtaa ka daadi, Ilaahayow talaf ka dhig wuxuu haysto Oo ka daadi. Waxa weeyaan, waxaa la doonayaa inaynu waxaasi wax u bixinno. Dadka dibaddaan la hadlaya, kuwa gudahaan la hadlaya, waxa waxhaystaan la hadlayaa, inaynu axaadiista ka faa'iidaysanno, waddadaana samaysanno ayaan u sheegayaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.